Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey ee tababar u socday dhalinyaro ka kala socotay ururada dhalinyarada iyo IDPs ee xaafadaha Hargeysa, waxaana ka qayb galay 30 dhalinyarada, kaasi oo u socday muddo 2 cisha. Agaasimaha guud waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa tababarkani ka warbixiyey agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur.
Tacabkii labada cisho macallinku bixinayey, runtii waxaan dareemayaa inaad ka faa'iidaysateen oo si qurux badan aad uga faa'iidaysateen oo casharo badan oo wax ku ool ah oo dhallinyaradii aad ka timaadeen iyo qoysaskii aad ka timaadeen aad kula noqon doontaan, amba xaafadii aad ka timaadeen aad kula noqon doontaan ayaad runtii aad halkan ka faa'iideen. Kolley muddo badan baad fadhideen, hadalkuu kooban yahay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa si rasmiya tababarkaasi ugu soo gabagabeeyey dhalinyaradaasi, waxaana kula dardaarmay inay tababarkan ay qaateen ay ka faa'iidaystaan.
Tababarkan oo ay naga caawisay hay-adda UNFPA, sidii aad uga soo qayb gashay waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanad wakiil ka tihiin Maroodi Jeex ama Hargeysa dadkii ku noolaa, intiinaa yar baa laga soo qaaday. Waxaanan jeclahay nabadgelyada iyo faa'iidada ay leedahay iyo dhibaatooyinka rabshaduhu ay leeyihiin inaad aqoon isweydaarsigiina uu ku saabsanaa. Maantana waa arrimaha dib u dhigay dalal badan oo weliba dalalka Islaamka ah, arrimaha rabshaduhu iyo dagaaladu, Afrikana ay ku jirto. Meel kaleba ka dooni mayna, dalkeennii Somaliland ayaa qaybo ka mid ay ka jirtaa. Waxaa xoog ah ee waxaa gubaya ee waxaa dhibaya ee waxaa samaynayana waa dhallinyarada. Marka noloshu waxay ku jirtaa wanaagga, nabadgelyo la-aanta kuma jirto, rabshadaha kuma jirto. Wax la waayana waxa ugu weyn oo aan la soo celin karin waa naf bini aadmi. Nabadgelyo la-aantaana sababta. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaynu ka feejignaano nabadgelyo la-aanta iyo dhibaatooyinkeeda oo inta badan loo galo wax aan muhiimad weyn sii lahayn, ama ay tahay taageero qof ama taageero xisbi ama taageero siyaasadeed ama tu qabiil ayaa inta badan ina gelisa. Aakhirana waxbay nooga tari mayso, ifkana wanaag kaga tegi maayo qofkaasi. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu nabadgelyada ilaalino, wanaaggana ka shaqeyno, mar walbana isxasuusino. Qof waliba wuu garanayaa, laakiin inaynu isxasuusino, dadkeenna kalena aynu xasuusino.